بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح اسم ربك الأعلى.
Waxaad nasaxdaa, Maxamedow, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa, Rabbigaasoo sareynta badan.
الذي خلق فسوى.
Allahaasoo abuuray makhluuqaadka, haddana simay abuurkooda.
والذي قدر فهدى.
Allahaasoo qadaray oo qorsheeyey, haddana addoommadiisa ku hanuuniyey wuxuu u qadaray.
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allahaasoo soo saaray daaqa oo haddana ka yeelay mid burbur ah oo madoobaaday.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Waan ku akhrisinaynaa, Maxamedow, mana ilaaweysid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba.
ونيسرك لليسرى.
Waxaan kuu fududaynaynaa, Maxamedow, dariiqadii fudeedka badneed.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Waani, Maxamedow, hadday wax tarayso waanada.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Waxaana waansamaayo qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaa ka fogaanaya waanada mid ayaan daran.
الذي يصلى النار الكبرى.
Kaasna waa midka galaayo naarta ugu weyn.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Mana dhimanayo naarta dhexdeeda, mana ku noolaanayo nolol fiican.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Waxaa liibaanay qofkii isdaahiriya oo xusa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala magaciisa, haddana tukada.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Waxaad doorbidaysaan noloshan dhow, ayadoo ay tahay aakhiro mid khayr badan, haddana joogid badan.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Tani waxay dhex ahaatay waraaqihii hore dhexdooda, waxay dhex ahaatay waraaqihii Ibraahim iyo waraaqihii Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Ma kuu imaaday, Maxamedow, tii wax daboolaysay warkeeda?
وجوه يومئذ خاشعة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid dullaysan.
عاملة ناصبة.
Waa mid shaqaynayso, haddana dhiboonayso.
تصلى نارا حامية.
Waa mid galayso naar aad u kulul.
تسقى من عين آنية.
Waxaa laga waraabinayaa il taasoo kuleelkeedu uu gaaray meesha u dambayso.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Mana u sugnaanin cunto oo ay cunaan ilaa geedka dariic mooye.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Geedkaas waxna ma cayiliyo, waxna kama taro gaajada xaggeeda.
وجوه يومئذ ناعمة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid ay barwaaqaysan tahay.
لسعيها راضية.
Oo camalkeedana raalli ay ka tahay.
في جنة عالية.
Waxayna dhex ahaatay janno aad u sarrayso.
لا تسمع فيها لاغية.
Mana maqlayso jannadaas dhexdeeda hadal xun.
فيها عين جارية.
Waxaana dhex ahaaday jannada dhexdeeda il durdurayso.
فيها سرر مرفوعة.
Waxaa dhex yaallo jannada sariiro oo la kor yeelay.
وأكواب موضوعة.
Iyo koobab oo la dhigdhigay.
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Iyo barkimo oo la safsafay iyo sajaayado la firdhiyey.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
Miyaysan fiirinaynin geela xaggiisa sida loo abuuray?
وإلى السماء كيف رفعت؟
Miyaysan fiirinaynin samada xaggeeda sida loo kor yeelay?
وإلى الجبال كيف نصبت؟ وإلى الأرض كيف سطحت؟
Miyaysan fiirinaynin buuraha xaggooda sida loo taagtaagay? Miyaysan fiirinaynin dhulka xaggiisa sida loo fidiyey?
فذكر إنما أنت مذكر.
Waani Maxamedow, adigu waxaa tahay un mid wax waaninaayo.
لست عليهم بمسيطر.
Ma tihid adiga Maxamedow mid lagu saliday dushooda.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Laakiin qofkii jeedsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gaaloobo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabayaa cadaab aad u weyn.
إن إلينا إيابهم.
Xaggeena ayuu ahaaday noqodkooda.
ثم إن علينا حسابهم.
Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda. Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والفجر وليال عشر.
Waxaan ku dhaaranayaa waabarka iyo habeeno oo 10 ah.
والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxaan ku dhaaranayaa dhabanka iyo kisiga. Waxaan ku dhaaranayaa habeenka markuu tago.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Kaas dhexdiisa ma ahaaday dhaar oo loogu dhaarto mid aqli u saaxiib ah?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Miyaadan ogeen Maxamedow siduu ku sameeyey Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala Caad?
إرم ذات العماد.
Caadkaasoo la odhan jiray Iram oo tiiriirka u saaxiibka ahaa.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Qabiiladaasoo aan la abuurin mid ayada oo kale ah bilaadda dhexdeeda.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Iyo Thamuud siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Thamuudkaasoo goyn jiray dhagaxa asigoo ku sugan togga.
وفرعون ذي الأوتاد.
Iyo Fircoon siduu ku sameeyey miyaadan ogeen, Fircoonkaasoo u saaxiibka ahaa dhakawyada.
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Kuwaasoo qooqay oo kibray bilaadda dhexdeeda, waxay ku badiyeen bilaadda dhexdeeda fasahaad oo ay fasahaadinayaan.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Wuxuu ku shubay Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala dushooda cadaab shaamuugiisa.
إن ربك لبالمرصاد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa mid u saaxiib ah dhabagal.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Insaanka markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu maamuuso oo haddana uu u nicmeeyo, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i maamuusay, wuu i karaamadeeyey.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Haddana markuu imtixaano Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu ku cariiriyo arsaaqdiisa, wuxuu leeyahay: Rabbigayga subxaanahu wa tacaala wuu i duleystay.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Ha ka jooge, bal iska dhaafe insaanow, ma maamuusaysaan oo ma sharfaysaan agoonta.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Mana ku tirtirsiinaysaan dadka masaakiinta quudintooda.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Waxaadna cunaysaan dhaxalka cunid oo wada jir ah.
وتحبون المال حبا جما.
Waxaadna jeceshihiin xoolaha jeceyl aad u fara badan.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Ha ka joogee markii la burburiyo dhulka burburin ay ka dambayso burburin kale.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Oo markaas uu yimaado Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta ayagoo safsaf ah.
وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waxaa lala imaanayaa maalinkaas jahannamo. Maalinkaas ayuuna waansamayaa insaanka. Maxay u taraysaa maalinkaas waansan oo la waansamo?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Wuxuuna leeyahay maalinkaas: shallaytadeydiyey, maxaan u horumarsan waayey noloshayda aakhiro?
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Maalinkaas ma cadaabayo Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa oo kale qofna.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Mana jiro qof wax xirxiri karo xirxiridii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kale.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Markaas waxaa la leeyahay nafsadii xasilooneeday.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
U soo noqo Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo raalli ah, haddana raalli lagaa yahay.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Waxaadna gashaa addoommadeyda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda. Waxaadna gashaa addoommadeyda dhexdooda, waxaadna gashaa jannadayda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Waxaan ku dhaaranayaa beledkan oo loola jeedo Makka. Adigu waxaa tahay, Maxamedow, mid uu u bannaan yahay dagaal beledkan dhexdiisa.
ووالد وما ولد.
Waxaan ku dhaaranayaa waalid iyo wuxuu dhalayba.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Xaqiiqdii insaanka waxaan ku abuurnay kadeed ama mashaqo dhexdii.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
Ma wuxuu u malaynayaa insaanka inuusan awood ku lahayn dushiisa qofna?
يقول أهلكت مالا لبدا.
Markaas wuxuu leeyahay: waxaan halaagay oo aan baabi'iyey xoolo fara badan.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Ma wuxuu u malaynayaa insaanka inuusan qofna arkaynin?
ألم نجعل له عينين؟
Miyaanan u yeelin laba indhood?
ولسانا وشفتين؟
Carab iyo laba bishmood.
وهديناه النجدين.
Miyaanan u caddaynin labadii jid, jidka xun iyo jidka wanaagsan?
فلاقتحم العقبة.
Muujiiro marka insaanka jiirta.
وما أدراك ما العقبة.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, waxay tahay jiirta?
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Waa qoor xoraynteeda ama waa quudin la quudinayo maalin baahi u saaxiib ah dhexdiisa.
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Ama waa quudin la quudinayo agoon oo qaraabada ah, ama waa quudin la quudinayo maskiin oo dhuldhac u saaxiib ah oo carrada jiifo.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Intaas kadib wuu ka mid ahaado kuwa rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala oo haddana isu dardaarmay sabirka iyo isu naxariisashada.
أولئك أصحاب الميمنة.
Kuwaasna waa midigta dadkeeda.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Kuwa ku gaaloobay aayadaheena, kuwaas waa bidixda dadkeeda.
عليهم نار مؤصدة.
Dushoodana waxaa ahaatay naar, waana lagu daboolayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
Waxaan ku dhaaranayaa qoraxda iyo barqinkeeda. Waxaan ku dhaaranayaa dayaxa markuu raaco qoraxda.
والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
Waxaan ku dhaaranayaa maalinka markuu feedo dhulka ama mugdiga. Waxaan ku dhaaranayaa habeenka markuu daboolo dhulka ama qoraxda.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
Waxaan ku dhaaranayaa samada iyo Allah subxaanahu wa tacaala dhisay. Waxaan ku dhaaranayaa dhulka iyo Allihii fidiyey.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Waxaan ku dhaaranayaa naf iyo Allihii simay oo fahansiiyey macaasideeda iyo Alle kacabsigeeda.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Waxaana liibaanay qofkii tahira nafta, waxaana khasaaray oo hoogay qofkii duuga nafta oo liida.
كذبت ثمود بطغواها.
Waxay beenisay Thamuud qooq daraaddiisa nebigii loo soo diray.
إذ انبعث أشقاها.
Waxayna beeniyeen xilli uu u soo baxay kii ugu ayaan darnaa.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Markaas wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, war iska ilaaliya hashii Allah subxaanahu wa tacaala iyo cabiddeeda.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Way beeniyeen nebigii, markaasay boqongooyeen hashii. Waxaa halaagay rabbigooda dembiga ay sameeyeen sababtiisa, halaagana wuu ku simay.
ولا يخاف عقباها.
Ilaahayna kama cabsanayo halaagaas ciribtiisa dambe. Ilaahayna kama cabsanayo halaagaas ciribtiisa dambe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii markuu mugdiyo. Waxaan ku dhaaranayaa maalinka markuu fiidmo.
وما خلق الذكر والأنثى.
Waxaan ku dhaaranayaa Allaha abuuray labka iyo dhadiga.
إن سعيكم لشتى.
Intaas ayaan ku dhaartee, camalkiina waa mid kala tagsan oo kala duwan.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Ruuxii wax bixiya, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo haddana rumeeyo tii wanaagga badneed.
فسنيسره لليسرى.
Qofkaas waxaan u fududaynaynaa tii fudeedka badneed.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى.
Amaa qofkii wax bakhiilo haddana deeqtooma oo beeniyo midda wanaagga badneed.
فسنيسره للعسرى.
Qofkaas waxaan u fududaynaynaa tii culayska badneed.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Mana deeqaayo xoolihiisa markuu ku dhacayo naarta dhexdeeda.
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى.
Waxaana dusheenna ahaaday inaan u kala caddayno jidka xun iyo jidka wanaagsan. Annaga ayay noo sugnaatay midda dambe oo aakhiro ah iyo midda hore oo adduunka ah.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Waxaan idinka digayaa naar hurayso.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Naartaasoo aanan galaynin ilaa qof ayaan daran mooye.
الذي كذب وتولى.
Kaasoo beeniyey xaqa haddana jeestay.
وسيجنبها الأتقى.
Waxaa laga fogeynayaa naartaas qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Kaasoo bixiyey xoolihiisa asigoo isku daahirinayo.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Wuxuuna bixinayaa asigoo qofna aan ugu sugnaanan agtiisa abaal, abaalkaas uu gudaayo.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Ilaa raadin uu raadinayo mooye Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa allihii sareynta badnaa. Dib ayuu raali noqon doonaa qofkaas.